Maanta waxaan ka hadli doonaa shakhsi lagu magacaabo Marcus oo 23 sano jir ahaa, dhammaan noloshiisuna ay u dhammaystirnay. Dadka ku hareeraysan aad ayay u jeclaayeen, asxaab iyo familba. Jaamacad ayuu dhiganayay, weliba qalinjabintiisa ayaa soo dhoweyd, waxaana u qorshaysnayd inuu guursado girlfriendadiisa. Wax kasta oo ku saabsan noloshiisu si qurux badan ayay u socdeen, balse si lama filaan ah ayaa loo waayey. Wicitaan male, fariin male, mana jirto cid og meel uu aaday. Jaan iyo cirib meel uu dhigay ayaa la garan waayey, oo waxuu noqday sida indhuhu ku laqay oo kale. Familkiisii, asxaabtiisii iyo gaclisadiisii waddo walba waa ay u mareen si ay u soo helaan, laakiin wax natiijo ah kama gaarin. Halkaa waxaa ka bilowday su'aalaan wax jawaaba lahayn: miyuu baxsaday? Miyaa la afduubtay? Miyuu la kulmay shil? Isbitaal miyuu yaallaa? Mise isaga ayaa doortay inuu iska baxo oo noloshan ayuu ku caajisay? Dadkii ku hareereysnaa oo famil iyo asxaabba ahaa waxay ka raadinayeen isbitaallada, si gaar ah meelaha meydadka la dhigo iyo weliba saldhigyada, si ay u helaan wixii wargelin ah oo ku saabsan qof dhibaata soo gaartay. Laakiin Marcus tallaabooyinka oo dhan waa lagu gaari waayey. Su'aalaha tirada badan jawaabahoodii ayaa kashifay wejiga kale ee Marcus u qarsoona, cid ka warqabtana aysan jirin. Waxaa soo baxday Marcuska ay garanayeenba inuu malaawaal ahaa oo wejiga daacadnimadu ay ka muuqato, sir badan ay ku qarsooneen. Si Marcus ay u soo helaan, hal waddo oo keliya ayaa u furnayd, taasoo ah in siraha u qarsoon ay soo ogaadaan. Hadda su'aashaan isweydiinayno ma ahan aawey Marcos, ee waxay tahay waa kuma Marcos, xaggee buu aaday, maxay tahay sirta uu qarinayay? Dhammaan waxyaabaha waxaa ka muhiimsan, ma la heli doonaa mise waa la waayi doonaa? Kiiska maanta waa mid la yaab xambaarsan. Mar kasta oo aad la yaab aragtidna, ogow in la yaab kaa ka daran uu kasii dambayn doono. Waa kiis runtii dhammaantiis fajac iyo la yaab ah. Balse intaanan kiiskan u gudagelin, marka hore fadlan aynu ilaalinno xeerka kanaalka oo muuqaalka aynu gaarsiino 2000 oo like. Mar kale ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madarasada Alwaxyiin Qur-aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Kiiskan oo dhammaystiran intaanan gudaha u gelin, marka hore balan isla barana Marcus cidda uu yahay. Sidaan soo sheegnayba, Marcus waa nin dhallinyaro ah oo 23 sano jir ahaa, wuxuuna ahaa arday dhigta jaamacad lagu magacaabo Tennessee State University, wuxuuna ka baranayay kuliyadda biology. Waqtigaa ka hor wuxuu ka soo bedeshay computer science, maxaa yeelay doctoorka xayawaanada inuu noqdo ayuu doonayay oo aad ayuu u jeclaa xayawaanada, mar kastana waa uu ka taxadari jiray. Macluumaadkan waa muhiim oo dib ayaan uga baahan doonaa. Marcus asal ahaan wuxuu ka soo jeeday magaalo lagu magacaabo Ypsilanti, kadibna Tennessee ayuu u soo guuray si ugu biiro jaamacaddii hooyadii iyo aabihii ay wax ka baran jireen. Macno gaara ayay u lahayd. Marcus familigiisa aad ayuu ugu dhowaa, mar kastana waa uu soo booqan jiray. Weliba qolkii uu ku lahaa guriga familkiisa waxba lagama bedelin oo mar kasta waa uu imaan jiray. Maaj sannaddii 1998-dii familka ayuu u tegey si uu fasaxiisa halkaa ugu qaato. Arrimihiisa nolosha iyo qorshooyinka uu leeyahay ayuu uga sheekeeyey. Si gaar ah wuxuu u sheegay inuu doonayo in marka uu qalin jabiyo uu guursado gacalisadiisa. Hadda waxaan ogaanay xilligii dhallinyaranimada, haddaba aanu laabanno xilligii yaraantiisa ee uu ku soo qaatay magaalada lagu magacaabo Ypsilanti. Magaalada dadka ku nool waxay ahaayeen dad isku duuban oo aad isku caawiya. Marcusna yaraantiisii waa uu firfircoonaa. Koox walba oo iskuulkiisa laga aasaaso qayb ayuu ka ahaa, sida gruubka music, gruubka basketballka, gruubka footballka. Waxaa kaloo aad u jeclaa akhriska. Meel kasta oo tartan lagu qabanayo oo magaalada ka mid ah uu ka qayb qaadan jiray, taasoo muujinaysa qaabka uu ahaa qof firfircoon, meelo badanna ku wacan. Saaxiibkiisii gaarka ahaa ee ilaa yaraantii oo lagu magacaabo Eddie Beach, isaga oo Marcus tilmaamaya, waxa uu yidhi: waxa uu ahaa shakhsi fani ah, asxaabtu markay wada joogaanna lagu tashto oo mar kasta naga qosliya. La fariisigiisa marnaba laguma caajisaynin. Sida uu wax walba ugu wanaagsan yahay ay waxbarashada ugu wanaagsanaa. Xitaa aabbihii taa waa uu qirsanaa. Shakhsi dhoola caddayn badan ayuu ahaa, mar kastana jecel caawinaadda dadka kale. Mar walaashii ay arrintaa ka hadlaysa waxay tiri: waqti hore ayaan soo booqan jirnay magaalada Nashville inta aanan go'aansanin inaan wax ka baranno ka hor, waana meel aan aad u kala garanayno. Noloshoodu si degan ayay u socotay ilaa 1998-dii. Marcus markan wuxuu ku dhowaa inuu qalin jabiyo oo riyadiisii uu ka dhabeeyo, islamarkaana uu noqdo doctoor xanaanada xoolaha ah. Markan waxaan soo gaarnay noloshiisa shakhsiga ah. Markii uu 19 sano jir ahaa ee uu marayey sanadkii ugu dambeeyey dugsigiisa sare, gabar ayay xiriir wadaag noqdeen, taa oo u dhashay wiil. Xilligan dhacdada 4 jir ayuu ahaa wiilku. Waxaa kaloo u joogay gabar 2 jir ah oo ay u dhashay girlfriendadiisu, taasoo ka dhigan inay u joogaan laba cunug. Aad ayuu u jeclaa, mas-uuliyadoodana waa uu ku dadaali jiray. Sidaan aragnaba, nolosha Marcos waa mid degan oo dabiici ah, wax fiiro gaara u baahan ama laga shakiyo kuma jiraan. Waxa uu ahaa shakhsi dhallinyaro ah, marna waxa uu ahaa aabba fiican oo hadafyo iyo rajooyin badan kala noloshiisa. Maalin Isniin ah, 8-dii Juun sannaddii 1998-dii, wax walba si 100% ayay isku bedeleen. Habeenkii ka horreeya taariikhda aan soo sheegnay oo ahayd 7-dii Juun, Marcos habeenkaa wuxuu joogay guriga saaxiibadiis. Subaxdii markii uu soo kacay, xanaanada carruurta ayuu geeyey gabadhiisii 2 sano jirka ahayd. Maalintaa kadibna qof il saartay ma jirto. Markii ugu dambaysay ee codkiisa la maqlo waxay ahayd 8-dii Juun sannaddii 1998-dii, 1:30 oo maalinimo, markaa oo Taani ay la hadashay, balse markii ay isku dayday inay dib u wacdo, balse kama qaban. Saacad.
Saacado badan ayaa ka soo wareegay, welina telefoonkii ma qabanayo. Marcos oo si wacan ay u garanaysay, ma ahayn dhaqankiisa in fariimaheeda uu iska indhatiro ama uu ka aamuso telefoonkiisa oo dhacaya, xitaa mashquulka uu doonaba ha ahaadee. Ma ahayn dhaqan lagu garanay. Markii dhowr jeer oo isxigta ay wacday ee telefoonkii uu ka qaban waayey, Taaniya waxay dareentay inay wax badan qaldan yihiin. Walwalkii oo ka batay daraaddeed familigiisa ayay wacday, aabihii David iyo hooyadii Geraldine. David ayaa dejiyey Taaniya oo ku dhahay waxaa laga yaabaa inuu shaqo adag ku jiro ama asxaabtiisa raaca, xitaa waxaa suuragal ah in howlo kale ay ku soo kordheen. Laakiin markii wax yar kadib isaguna uu isku dayey inuu tijaabiyo oo uu waco, markan ayuu dareemay walwal, hooyadiina sidoo kale, taasoo muujinaysa in Marcos uu familiga si dhaba ula soo xiriiri jiray, macnaha in xiriir dhab ah uu ka dhexeeyey. Mar kale oo ay saacad ka soo wareegatay ayay waceen saaxiibadiis, yacni girlfriendadiisa Taaniya, iyagoo weydiinaya bal inuu soo wacay iyo in kale. Laakiin jawaabteedii ayaa walwal u sii kordhisay. Waxay tidhi: "Duhurkii ilaa hadda waan wacayaa, mana haleelin. Hadda waxaan doonayaa in gurigiisa aan aado oo aan soo fiiriyo bal inuu joogo iyo in kale." Shaqsigan waa Marcase inuu la yaab leeyahay waxaa muujinaya Taaniya oo ah girlfriendadiisa, islamarkaana gabar u dhashay. Iyada iyo gabadhaaba guri ayay deganaayeen. Sidoo kale waxaa guri gaara deganayd gabar kale oo wiil u haysay. Taa waxaa sii dheer in isaguna uu deganaa guri isaga u gaar ah. Waqti kadib Taaniya waxay wacday nin la yidhaahdo Athan Gibbs si uu u caawiyo. Haddaba yuu yahay ninkani? Xaggeese ka soo galaa sheekada? Ma ahan qof iska caadi ah ee waxa uu ahaa best friendiga Marcos. Aad ayay isugu dhowaayeen, weliba hore ayay u wada deganaan jireen ka hor inta aan mid walba guri gaara degin. Athan wuxuu ka shaqaynayay shirkad gaar ah oo aabbihii uu leeyahay, halka oo uu xisaabyo ka ahaa. Xaaladiisa dhaqaalena waxay ahayd mid hagaagsan. Weliba Athan familiga Marcos dhankooda wuxuu ka ahaa qof muhiim ah, sida inuu reerkooda ka tirsan yahay oo kale ayay u tirsan jireen. Sidaa darteed Taaniya ayaa ka dalbatay in guriga Marcos uu ugu imaado. Xaaladii jirtayna waa ay u sharaxday. Markii ay gurigii tageen waxay waayeen Marcos gaarigiisii caddaanka ahaa ee uu saa'idka u jeclaa. Taasina waa calaamadda koowaad ee muujinaysa inuusan guriga joogin, waayo gaarigaas si saa'id ayuu u jeclaa, lacag isagu uu shaqeeyay ayuuna ku soo iibsaday. Dhankiisa qaali ayuu ka ahaa, ilaa heer saaxiibadiisa oo dhan ay ogaayeen inuusan qof kale u dhiibaynin wax walba oo dhaca. Qof kasta oo ka dalbada inuu u dhiibo waa uu diidi jiray. Maqnaashaha gaariganna waxay caddayn u tahay in Marcus uusan guriga joogin. Laakiin Taaniya kuma qancin hadalka oo waxay dalbatay inay guriga gudaha u galaan, balse si gudaha loogu galo waxaa qasab ahayd in albaabkaa la jebiyo, waayo labadooduba fura ma hayaan. Halkan marka la marayo su'aal ayaad isweydiin kartaa oo ah sidee Taaniya oo girlfriendiisa ah aysan u haynin mid ka mid a furayaasha gurigiisa? Taa waxaa jawaab u ah inuusan ilaa heerka ku kalsoonayn, lagana yaabo inay jiraan siro uu ka qarinayay oo uu diidanaa inay ogaato. Markii gurigii ay jebiyeen ee gudaha ay galeen, xaaladdu waxay ahayd mid caadi ah oo halkaa fawda kama jirin. Gurigii iyo dhammaan alaabihiisii sidii loogu talagalay ayuu hagaagsanayay, sida boorsadiisii, saacaddiisii iyo weliba baasaboorkiisii. Su'aashu waxay tahay, dhammaan waxyaabaha oo yaalla sidee buu safarku geli karaa, gaar ahaan iyadoo baasaboorkiisii uu guriga yaallo? Dhanka kale markiiba waxay maqleen qaylada eygii Marcus oo dhanka suuliga ka soo baxaysa. Halkaa markii ay tageen waxay arkeen eygiisii oo baahi darani ka muuqato oo aad moodo inuu maalmo meel ku xirnaa ilaa heerka baahidiisu ay gaartay. Waxa uu jebiyey qayb ka mid a muraayadii suuliga. Taasina waa mid la yaab leh, waayo Marcus hal maalin oo keliya ayuu ka maqnaa oo uu ku sugnaa guriga Taaniya. Inta uusan guriga ka bixinna biyo iyo cunto ayuu siin jiray. Ma xasuusataan markii bilowgaan idiin sheegay riyada Marcos inay ahayd inuu noqdo doctor xoolaha, xayawaanadana uu aad u jeclaa, si gaara eygiisa kama kaftami jiray? Sidaa darteed macquul ma ahan in muddo intaa le'eg uu eygiisa baahnaado. Taaniya markii ay aragtay waxyaabaha ayay dareentay inay wax badan qaldan yihiin. Familigii Marcus ayay dib u wacday. Booliiska in la wargeliyey ayaa lagu heshiiyey. Daqiiqada kadib booliiskii ayaa goobtii soo gaaray. Markii ay dhegaysteen hadalkii Taaniya iyo Athan, magaaladuna ay tahay mid aad u yar, dadka degganna ay isgaranayaan, waxay go'aansadeen inaysan 24 saac sugin oo baaritaan ay ku dhaqaaqaan. Isla markiiba waxa ay fureen kiiskii Marcos ee baadigoobka ahaa. Taarikadii gaarigiisa ayaa la geeyey saldhigyo kala duwan, saxaafaddiina waa ay u qaybiyeen. Iyagoo baaritaankii ku guda jira ayaa Taaniya ka dalbatay in telefoonka guriga ee Marcos loo dhiibo si ay u ogaato lambaradii soo wacay inta aan la waayin ka hor. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay booliisku inay u diidaan iska daaye, xitaa inay su'aal weydiiyaan iskuma dayin oo ma dhihin waxyaabahan innaga ayaa baarayna ka hor intaan qof kala taaban. Waxaad mooddaa in kiisku uusan muhiimad gaara u lahayn, inkastoo waxyaabo ku saabsan kiiska ay gacanta ku hayaan. Haddana waxaa nasiib darro ahayd in Taaniya si lama filaana ee wax walba u tirtirtay, waxaana meeshaa ka baxay qaabkii lagu ogaan lahaa shakhsiyaadkii uu la xidhiiray ka hor inta aan la waayey. Halkaa marka ay marayso, aragtiyo badan oo arrinkan ku saabsan ayaa soo baxay. Dadka qaar waxay dhaheen Taaniya waxay ka shakisay in Marcos uu ku khiyaanay naag kale oo uu ka baxsaday, sidaa ayay u doonaysay in wicitaanadiisa iyadoo ay baarto oo ay ogaato bal wixii jira. Dadka qaar waxay dhaheen Taaniya si kas ah ayay wax walba u tirtirtay, iyadoo iska dhigaysa inay gacantu kaga dhacday si ay booliiska uga qariso macluumaad badan oo ay ogeyd. Laakiin su'aashu waxay tahay, waa maxay sababtay arrintan u samaysa? Maxayse yihiin macluumaadka ay qarinaysa saaxiibadii Taaniya? Waa su'aalo qof ka jawaabi kara uusan jirin, waayo Taaniya wax waraysi ah lalama yeelan, wax tuhun ah oo booliisku ama dembi baarayaashu ay iyada u qaadeenna ma jirin. Markan familigii Marcos ayaa soo baxay oo soo aaday magaalada Nashville si ay ula kulmaan Taaniya iyo Ethan. Marcus walaashii waxay tiri, markii aan gaariga wada raacnay aniga iyo Ethan ee aan Marcus raadinaynin, waxaan dareemayey Dareen xooggan oo ii sheegaya in Ethan uu naga qarinayo waxyaabo badan oo uu og yahay, laakiin dareenkaa waa iska beenisay iyadoo isleh saaxiibkii ayuu ka murugsan yahay ee dhibaato kale ma jirto. Dambibaarayaashii markii ay arkeen inaysan wax caddayna gacanta ku hayn, waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan jaamacaddii Marcos si ay asxaabtii jaamacaddiisa u soo waraystaan, bal waxay ka ogyihiin arrimihiisa. Laakiin halkaa wixii ka dhacay cid filanaysa ma jirin. Booliiskii waxay ogaadeen nolol kale oo u gaar ahayd Marcos. Markii ay jaamacaddii tageen, waxaa loo sheegay in muddo sannad ah uusan jaamacadda soo xaadirin oo uu isaga tegayba haba yaraatee, wax qalinjabin la yidhaahdana aysan jirin. Arrinka taa ka naxdinta badan waxa uu ahaa markii ay ogaadeen in uu ardayda ka iibin jiray xashiish, weliba uu caan ku ahaa inuu mar kasta waxyaabaha keena jaamacadda. Waxay dhaheen dadka oo dhan isaga ayay ka iibsan jireen. Arrinka kale ee booliiska ay ogaadeen waxa uu ahaa inta aan la waayin ka hor inuu gaari soo ijaarto si uu muddo 10 maalmood u haysto. Taasina waxay ku tusinaysaa arrimo kale oo khatar ah, islamarkaana dembi ah, oo ninkana uu diidanaa inuu isticmaalo gaarigiisa gaarka ah si aan loo ogaanin. Booliiskii macluumaadkan ayay familigiisii la wadaageen, bal sawiro naxdinta iyo niyadjabka ay halkaa ka qaadeen, maadaama ay ahaayeen famili diintooda ku adadag, cunugoodana ay si wanaagsan u soo barbaariyeen, waa sida ay aaminsan yihiin, ee loo sheegay dhammaan waxyaabahan aanay midna ka ogeyn. Sida aan bilowga idiin soo sheegayba, cunug 4 jir ah ayaa u joogay Marcos. Reerkiisu waxay cunugaa ogaadeen markii uu dunida ku soo biiray, sababta oo ah wixii xilligaa ka horreeyey waa uu ka qarinayay, maadaama uu ogaa in waxyaabahan aysan ogolay. Markii loo dhalay kadib ayuu u sheegay inuu jiro cunug uu aabba u yahay. Midda kale ee layaab kale waxay ahayd kulankii ugu dambeeyey ee familigu ay qabsadeen, isagu waa uu ka cudur daartay oo waxa uu sheegtay inuu diyaarinayo exam u soo dhow, howlo badanna ay ku furan yihiin. Markii familkiisii ay Taaniya iyo gabadhii kale ee wiilka u dhashay ay weydiiyeen oo ay ku dhaheen maka warqabteen in wiilkeenna uu xashiish ka iibiyo, waxay ku dhaheen haa, wayna ogeyn oo isaga ayaa noo sheegay. Waayo waxa uu dhahay noloshu way igu adag tahay, maadaama weli aan arday ah, ilmahayga mas'uuliyaddooda inaan qaadana ay tahay, waxaan doonayaa in nolol sare ay helaan. Sidoo kale gabdhahan waxay dhaheen arrinta iibinta xashiishka wax weyn ma ahayn, waayo isagu maba ahayn qof waxyaabo badan keensan kara, wax yar ayuu soo iibsan jiray, arday oo keliya ayaana macaamiil u ahay. Dhanka kale saaxiibkiisa Aythanna waa uu ogaa, balse familiga waa uu ka qariyey, laakiin qof kasta oo u dhow ma ogeyn inuu jaamacadda hal sana ka maqnaa. Booliiskii iyo baarayaashii ayaa xogtaa aruursaday si ay isugu xiraan kiiskan. Baaritaankii dhowr usbuuc ayuu istaagay. Intii lagu guda jiray isbuucyada, familigii Marcos waxyaabo la yaab la ayay la kulmayeen. Qof ayaa soo wacaya telefoonka guriga, markii laga qabtana ma hadlayo, keliya waa uu neefsanayaa. Marcos walaashii oo ahayd qofka inta badan ka jawaabaysay ayaa waxay sheegtay inuu mar ugu wacay naaneysteeda oo familiga oo keliya ay garanayeen. Sidaa daraaddeed waxay aaminsanayd in qofkaasi uu yahay Marcos. Aabbihii iyo hooyadii waa ay la yaabeen qofkan soo wacaya ee keliya ujeeddadiisu ay tahay inuu codkooda maqlo, balse isagu aan hadlayn. Arrinkanna rajo ayuu ku beeray oo ah inuu weli nool yahay, maalinna uu soo laaban doono. Markii booliiskii laga dalbaday in wicitaanada ay daba galaanna, waa ay diideen inay raad raacaan. Booliiskii waxay dhaheen wax micno ah oo wicitaanka uu leeyahay maba jirto haba yaraatee, waayo inuu Marcos yahay qof sheegi karta ma jirto. Laakiin marka runta laga hadlo, qalad weyn oo booliiska ka dhacayay ahayd inaysan dabagelin wicitaanada, sababtuna dib ayaad ka ogaan doontaa. Markan waa inaad ila fahamtaan, wakhtigaan ka hadlayno waa sagaashamaadkii. Dabagalka taleefanadu wakhti aad u badan ayay qaadan jireen, howlgallo badanna waa ay u baahnaan jireen. Booliisku inay wicitaanadan dabagalaan waxay u diidanaayeen oo ka dhaadhacsanayd in ninkan uu iskii isaga baxsaday, maalin maalmaha ka midana uu soo laaban doono. Sababta dareenkaa keenta waxay ahayd in dadka xashiishka iibiya mar kasta dagaal uu kala dhexeeyo tuugo waaweyn oo diidan qolooyinka yaryar ee sida hoose wuxu iibiya, waayo waxaa jira kooxo isku xiran, howlaha qamaarka ahna ku shaqale. Qof kale oon iyaga la shaqaynin laakiin howlahooda magaalada ku dhex wada waa ay ka caroodaan. Sidaa darteed haddii qof nuuca ay ogaadaan, laba mid ayay noqonaysaa: inuu iyaga raaco iyo inay gebi ahaanba ka takhallusaan. Ma jirto wadda saddexaad. Almuhiim, qofkii familigaa soo wacay lama ogaanin mana la dabagelin. Muddo kadibna wicitaankii waa uu iska joogsaday. Mar kale ayuu istaaga baaritaankii ilaa la soo gaaray 1dii Julaay 1998-dii. Waa xilli muddo bilah la la'yahay Marcos. Booliiska waxaa soo wacay nin shaqaale ahaa oo dhisayey meel waddo ah oo magaalada ka baxsan. Waxa uu gaari guduudan ama casaan, hadba sida aad u garanaysid, ayaa halkan ku baakiman oo magaalada bannaankeeda ah. Gaariga waxaan dhowr mar arkay iyadoo nin dhexdhexaada uu wado, yacni nin aan dhallinyaro saa'ida ahayn oo aan waayeel ahayn, da'da dhexdhexaadka ah. Booliiskii halkii ayay tageen, waxayna xaqiiqsadeen in gaariga uu leeyahay Marcus. Markii ay baareen waxay arkeen in biskoolada ay saaran tahay. Sidoo kale laba faro oo kala duwan ayaa laga helay, wax kale oo intaa ka badan lagama helin. Mid ka mid a farihii gaariga laga helay waxaa lahaa mid ka mid a shaqaalihii shirkaddii uu gaariga kale ka soo ijaartay. Halkaas si fiican ila soco, waa gaarigii uu 10-ka maalmood ijaartay. Nasiib darro, farihii kale cidda iska leh waa laga waayey faylalka booliiska, waxaana loo qaatay in isagu uu lahaa maadaama gaariga uu leeyahay. Laakiin waxay ahayd in Marcus farihiisa guriga laga soo qaado, islamarkaana lala barbar dhigo kuwii gaarigiisa laga helay. Sidaa haddii ay yeelaan, waxun waa ay ogaan lahaayeen gaariga sababta uu halkaa u yaalay. Laba mid ayay ahayd: in Marcus uu halkaa geeyey maadaama ninkii booliiska soo wargeliyey uu garan waayey ninka gaariga waday. Midda kale waxay tahay in shakhsigaa gaariga Marcos watay ee la sheegay uu mas'uul ka yahay wax kasta oo Marcus ku dhacay. Ninka miyuu dilay Marcos? Miyuu afduubtay?
Mise wuxuu ka warqabaa qofka mas-uulka ka ah maqnaanshaha Marcus? Xitaa waxaa laga yaabaa inuu baxsashadiisa garab ku siiyey. Dhammaan waxyaabaha cid og ma lahan, waddo kastana waa ay soo xidhantay. Taasina waxay sababtay in ninkii la gaari waayey. Saaxiibayaal, waxyaabaha aan soo sheegnay oo idil dhammaantood muddo bil gudahooda ayay dhaceen, haddana ma lahan wax meyd ah ama qof lagu tuhmay oo kiiskan loo soo qabtay. Familigii Marcos aad ayay u murugsanaayeen. Walaashiis ayaa go'aansatay inay keligeed baaritaan samayso. Mar kasta dareenkeeda ayaa lahaa, si aad u heshaan Marcus waa inaad ka daba tagtaan wax kasta oo u qarsoonaa noloshiisa. Waxayna u baahatay qof ka caawin kara waxyaabaha qarsoon. Cid kale maahan ee waa Marcus best friendigiisii Ethan. Laakiin nasiib darro, inta aysan la hadlin oo aysan wax caddayna ka helin, Ethan waa la dilay. Haa, waa sidaad maqasheen, waa la dilay. Sidee loo dilay? Yayse tahay cidda dishay? February sannaddii 1999kii booliiska waxaa soo gaaray wicitaan ka imanaya guri ku yaala Nashville. Halkaa markii ay tageen waxay la kulmeen shakhsi dhallinyaro ah oo meyd ah. Cid kale ma ahayn ee waa Ethan. Haddaba maxaa ku dhacay, saaxiibayaal? Waxaa jiray shakhsi kale oo Ethan ay guri wadaag ahaayeen, ninka oo la yidhaahdo Jarius. Mar kasta lama deganaan jirin oo mararka qaar ayuu u iman jiray Jarius. Waa kuma Jariuska noqday qofkii koowaad ee tuhmane ah islamarkaana looga shaki qabo inuu dilay Ethan? Muxuuse yahay xiriirka uu kiiska la leeyahay? Jarius ma ahayn qof caadi ah. Wuxuu gacan la lahaa koox xashiishka iibiye oo hubaysan, tuug weynna waa uu ahaa. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, markii maalin ay ka soo wareegatay maqnaashihii Marcus, Jarius oo ku sugan guriga saaxiibaddii ayaa tuugo hubaysan soo weerartay. Afar xabad ayaa ku dhacday, balse uma dhiman oo isagoo dhaawaca ayay u suura gashay inuu iska difaaco tuugadii soo weerartay oo waa ay baxsadeen. Laakiin dadkii goobjoogayaasha ahaa oo arrintaa arkaya waxay dhaheen ragga gaari guduudan oo cusub ayay ku baxsadeen. Ninka arrinkan ku lugta lahaa markii lasoo qabtayna waxa uu noqday shakhsi dambiile ah. Da'diisu waxay ahayd dhexdhexaad. Waxaan rajaynayaa in kiisku sida uu isugu xirxiran yahay aad la fahmaysaan. Ma xasuusataan markii aan idin lahaa Marcus gaarigiisa gaduudka ah waxaa watay oo waddada kaga tegay nin da'diisu ay tahay meel dhexaad? Markii la baarayna biskoolad laga helay. Waxyaabahan oo dhan booliisku waxay u qaateen inay yihiin wax lama filaan ku dhacay oo diiraddaba maysa saaray. Dabcan fiire gaaraba uma baahnayn oo innaga oo qisadan maqalnay ayaa dareemayna in waxyaabahan aysan ahayn wax keliya lama filaan ku dhacay oo ay yihiin waxyaaba isku xirxiran, haddii la isku qabtana meel uun tilmaami lahaa. Laakiin nasiib darro, booliiskii lama filaan ayay ka soo qaadeen oo waxay dhaheen kiiskii Marcos wax shaqaah kuma lahan. Haddaba aan dib u laabanno oo aan tagno markii booliisku ay soo heleen meydkii Ethan, islamarkaana ay ka shakisanaayeen saaxiibkii ay guriga wada deganaayeen Jarius, iyadoo la eegayo inuu dembiile yahay iyo in kale. Dadkii u dhowaa Jarius waxay dhaheen ayaamahan dambe waxa uu qabay xanuun la yidhaahdo paranoia. Meeshan si gaara ugu fiirsada uu yahay cudurkani waa xaalad shaki, walbahaar iyo waswaas ah. Qofka qaba cudurkan wuxuu aaminsan yahay in asxaabtiisa iyo familkiisa uu khiyaano ku samaynayo, oo Jarius wuxuu ka baqan jiray in la dilo. Sidaa darteed sooma bixi jirin isagoo aan xiranin jaakadda difaaca, maadaama uu la noolaa Ethan. Waxaa macquul ah, bay dhaheen, inuu shaki ka qaaday uu isdhahay ninkani wuu ku dili doonaa. Sidaa darteed dilkii uu kala hormaray oo isagu uu dilay. Jarius waa la soo qabtay, laakiin dhowr maalin kadib dib ayaa loo siiyey xorriyaddiisii maadaama wax caddayna lagu waayey. Waxaa isweydiin mudan, maqnaanshaha kiiska Marcus iyo dilka Ethan miyay isku xiran yihiin? Innaga oo ka eegayna in Marcus uu xashiishka iibin jiray, Ethanna uu xiriir la lahaa qof isaga qudhiisa xashiishka iibiya oo ah Jarius, waa xaalad keeni karta inay xiriir leeyihiin. Haddana sidaa oo ay tahay ma jirto cid ka jawaabi karta. Haddana sidaa oo ay tahay ma jirto cid ka jawaabi karta, waayo mar kale booliiskii ayaa sheegay in kiisaska aysan shaqo isku lahayn. Kiiskii Ethanna halka ayaa lagu soo xiray iyadoo aan qofna loo qaban, qofna loo ciqaabay. Dil aan la aqoonin ayaa loo diiwaan geliyey. Baaritaankii kiiskii Marcusna waa uu istaagay, waayo booliisku ma hayaan wax caddayn ah oo ay daba galaan si arrinkiisu halkii uu ku dambeeyey ay u ogaadaan, ilaa la soo gaaray 2025-ka. Ma sawiran kartaa in ka badan 25 sano oo uu maqnaa? Ugu dambayn booliiskii waxay heleen Marcus. Haa, waa sidaad maqasheen, waxay heleen Marcus. Balse intaanan tafaasiirta u gudagelin, marka hore aan dib u laabanna 2 sano ka hor oo ku aadan sannaddii 2023-kii. Xilligaa booliiska Nashville ayaa go'aansaday inay DNA u diraan koox baaritaan oo gaar ah oo lagu magacaabo Othram si ay uga caawiyaan aqoonsiga meydadka aan la aqoonin reerkooda. Mid ka mid a meydadka qisadiisu waxay bilaabatay 8-dii Disembar sannaddii 2010-kii. Mar kale waxaan dib u laabanay 13 sano. Xilligaa waxaa jiray ugaarsada ka howlgalayay mid ka mid a kaymaha Nashville. Halkaa wuxuu ku arkay madax bini'aadam, balse hilib iyo maqaar midna aan lahayn oo qolfoof noqday. Meesha uu ku arkay 30 tallaabo oo keliya ay laamiga u jirtay. Booliisku saa'id ayay xilligaa meesha u baareen, balse wax aan madaxa ahayn laguma arkin. Markii baaritaan loo dirayna dhakhtarkii waa uu awoodi waayey inuu caddeeyo sababta dhabta ah ee dhimashada qofkan. Waxaa u suura gashay inuu ka soo saaray DNA, waxayna u direen kooxda baaritaanka ee heer federaal, balse taana waxaa jawaab laga sugayey muddo 13 sano ah. Markii 2023-kii ay direen kooxdii baaritaanka Othram, waxaa soo baxday Jawaab dhammaan kiiskii beddeshay. Khubaradii baaritaanka samaynaya waxay isticmaaleen qalab cusub oo lagu ogaanayo qofka reerkiisa iyadoo la raacaya DNA. Qaabka marar badan ayaan soo aragnay, qofka dhabta ah magaciisa kuma siinayo ee waxa uu ku siinayaa magac family. Markii ay taa ogaadeen, waxay la xiriireen familigii Marcus, waxayna DNA ka soo qaadeen ilmahoodii oo xilligaa dad waaweyn noqday. Markii la isbarbar dhigay, qaab 100% ayay isku mid noqdeen, taasoo ka dhigan madaxii sannaddii 2010-kii kaynta laga soo qaaday inuu ahaa Marcus, ninkii dhallinyarada ahaa ee sannaddii 1998-dii la waayey. Ugu dambayn, 25 sanno kadib, dhammaan dadkii waa ay ogaadeen halka uu ku dambeeyey Marcus, laakiin weli su'aalo badan ayaan jawaab loo helin. Maxaa ku dhacay Marcus? Sidee buu u dhintay? Yaa dilay? Madaxiisa oo intaa oo sano yaallay maxaa loo arki waayey? Aaway jirkii intiisa kale? Waa su'aalo badan oo wax jawaaba aan loo haynin. Sidaa darteed booliiskii waxay bilaabeen inay soo bandhigaan aragtiyo mala awaal ah. Haddaba aan isla aragna aragtiyadan. Aragtida koowaad waxay odhanaysaa, iyadoo la eegayo in Marcus uu qayb ka ahaa iibinta maandooriyaha, balse markii dambe uu go'aansaday in shaqadiisa uu ballaariyo, sidaana uu afka ugu galay kooxa isaga ka waaweyn si uu heshiisyo ula saxiixdo, balse xaaladdu ay faraha ka baxday oo ay dil ku soo dhammaatay. Aragtidan waxaa adkaynaya oo inay run tahay ka dhigaya: kow, in isaga oo gaari haysta uu mid kale kiraystay, taasoo ka dhigan inuu diidanaa waxyaabo u qarsoon in laga ogaado, wadashada biskoolad u gaar ah si haddii khatar uu wajaho uu adeegsado, iyo weerarkii ka dhacay guriga Jarius maalin uun kadib markii la waayey Marcus. Aragtida labaad waxay leedahay inuu arkay shay uusan doonaynin. Midani tii koowaad waa ay ka duwan tahay guud ahaanba. Waxay sheegaysaa in Marcus uu tagay meel qaldan, weliba wakhti qaldan, lagana yaabo inuu arkay dil la geysanayo ama heshiisyo waaweyn oo koox tuuga ah ay gelayaan, iyaguna ay ku qasbanaadeen inay dilaan maadaama uu markhaati noqon karo. Aragtidan waxaa xoojinaya qaabka lama filaanka ah ee loo waayey, sida inuu hal mar dhulka galay oo kale, waana dhaqan ay leeyihiin gaangisku si sirtooda aan loo ogaanin. Waxaa kaloo aragtidan xoojinaya dil degdeg ah oo Ethan loo geystay, oo waxay ka cararayeen in raad soo galo uu noqon karo maadaama Marcus saaxiibkiis uu ahaa, sidoo kale uu ogaa arrimahan uu ku jiray iyo dadka ka shaqaysta, sidaa darteed ayay Ethan u dileen. Aragtida saddexaadna waxay tahay mid khiyaano ku saabsan. Waa in dilkan uu geystay qof u dhow Marcus, sida saaxiibadiis James ama Ethan, kuwa oo laga yaabo in si wada jir ay howlahan uga ganacsanayeen, kadibna mid ka mid a uu shaki dareemay ama lacag ay isku qabsadeen oo sida loo dila Marcus, in keliya madaxiisa la helay, jirka intiisa kalena la waayey. Waxa ay caddayn buuxda u tahay in si arxandarraah loo dilay, qofka dilayna cadowtinimo badan uu qabay. Marka dilka qaabkaa loo geystana waa farsamo lagu garanayo tuugada ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya, oo ah in qofka si arxandarraah loo dilo ilaa heer jirkiisa xubinxubin loo kala saaro. Ugu dambayn kiiskii waxa uu ku soo dhammaaday inaan la garanaynin sababta dhabta ah ee Marcus oo u dhintay. Waa suuragal inay dib ka soo baxaan waxyaabo kale oo dheeri ah, sida in diraagii la helo, maadaama ilaa hadda kiisku uu furan yahay, booliiskuna ay ku howlan yihiin. Laakiin arrinka xanuunka badan ee qisadan ku jira waxa uu yahay in hooyadii ay dhimatay 2dii Julaay sannaddii 2015-kii, iyadoo aan ogeyn wiilkeedii halka uu ku sugan yahay, nolol iyo geeri toona. Ugu dambayn, saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaad noqotaan baarayaal heer caalami ah oo aad ila wadaagtaan aragtidiinna iyo qaabka idinla tahay in Marcus uu ku dhintay FBI-du intaysan ogaanin. Waxaa suuragal ah in mid idin ka mid a uu xaqiiqdaas siibo. Aniga aragtidayda haddii aan idinla wadaago, marka hore dhammaan aragtiyada booliiska inaysan waxba ka jirin ayaan aaminsanahay, oo aragti afraad ay jirto. Haddii aad xasuusataan, Jarius waxa uu ahaa dembiile haddana qaba xanuunka lagu magacaabo paranoia ama waswaas, ilaa heer uu aaminsanaa in dhammaan dadku ay cadow ku yihiin, gurigana uusan ka bixi jirin ilaa jaakada difaaca oo xirta mooye. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inuu ku fikiray amaba uu galay shaki ah in Marcus iyo Ethan ay isaga dili doonaan, kadibna uu qaatay go'aan ah inta aysan ku dilin dil oo uu kala hormaray, ama arrimaha oo ay ka wada shaqayn jireen markii uu xanuunsado kadib uu ku fikiray in inta aysan dilin ka hor uu isagu dilo. Tani waa aragtideyda. Waxaan aaminsanahay inaysan jirin wax la yidhaahdo gangs iyo tuuga midna, oo dhammaan waxyaabaha ay ahaayeen been uu Jarius ka shaqeeyey. Adigana maxay kula tahay? Aragtidaad igula wadaa qaybta commentiga. Mar kale aan ku xasuusiyo, waa muhiim inaan ilaalino xeerka kanaalka oo muuqaalku 2000 oo like uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudayo idin leh ammaana Allah.